Dunida casriga dad badan ayaa caado ka dhigtay soo jeedka habeenkii, dad shaqo ku soo jeeda iyo weliba dad baraha bulshada ku mashquulsan iyo dad la daalaadhacaya cadaadiska nolosha. Laakiin dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ka digaya in dhafarku yahay halis si tartiib ah u burburinaya jidhka iyo maskaxda. Soo jeedka habeenkii ama hurdo la-aantu waxay hoos u dhigtaa awoodda maskaxda, waxay wiiqdaa xasuusta, waxay kordhisaa walbahaarka iyo niyadjabka. Sidoo kale jidhka ayaa lumiya isku dheelitirka hormoonada, taasoo keeni karta cayil, difaaca jidhka oo daciifa iyo cadaadiska dhiigga oo kordha. Dhakhaatiirtu waxay ka digeen in hurdada oo yaraata ay sidoo kale keeni karto dhibaatooyin muuqda, sida maqaarka oo qalala, tabardarri iyo caajis joogtaa iyo cimri deg deg. Khuburadu waxay ku taliyaan in la seexdo ugu yaraan 7 saacadood habeenkii, lana yareeyo isticmaalka iyo shaashada ka hor hurdada. Deeqa Carab, Somali TV.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.